Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: adduunka caawa mar kale yaab weyn ayaa ka taagan. Maraykankii xalay ku hanjabay in Iiraan cunaqabatayn adduunka aan hore nuuceeda u dhicin uu saarayo, caawa waxaa lee Maraykanka ayaa wuxuu codsanayaa inuu Iiraan la hadlo. Maraykankii ku baryootamaya in Iiraan ay soo wada fadhiistaan miiska wadahadallada. Iiraanna waxay ku xirtay shuruud adag. Waxaa qoraya warbaahinta caalamka oo ay ugu horeyso Reuters. Waxaan ku hayaa macluumaad daqiiqa oo arrintaa ku saabsan. Iiraanna waxay leedahay, haddii aan shuruudahaas A e B e C la fulinin, wax aan idinla fadhiisanayna ma jiro. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza ayaa lagu warramayaa arrin yaab leh inay hayso. Cabsi meelay ka imaada aan la aqoon iyo qalqal baa ku dhacay. Sky News, BBC, warbaahinta caalamka o dhan baa caawa tawinaya. Waxay ka baqayaan aabitayda carruurta ay ku ciyaaraan. Aabitay waa garanaysaa, baasha xaashida sida diyaaradda oo kale carruurta ay u sameeyaan bay leeyihiin, wayna dilaysaa. Waxay codsanayaan in laga qabto carruurta reer Qasa ee kaamamka ku jiro. Waxaan ku hayaa muuqaal yaable. Sky News, Ingiriiska caawa iyo Maraykanka wax kale lagama faaloonayo. War dadkii 2 sano adduunka qasayay ma waxay ka baqayaan xaashi carruur yar cirka ay u direen? Waxay leeyihiin meesha waana lagu dili rabaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa sheegay in dhulka reer Falastiin Ilaahay uu siiyey. Wuxuuba leeyahay waxani waa wax maaragtay diin ah, waa biblical buu leeyahay, xuquuq biblical waa Ilaahaabana siiba, samadaabana looga soo waxyooday. Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Hillary Clinton, xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka xilligii Barack Obama, ahaydna xaaskii madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, waxay caawa leedahay Israa'iil, Maraykan iyo caalamkaba way ku fashilan. Waxaa caawa waxay ka yaaban tahay 24 saac in ka yar Maraykanka waa isbedelay, isbedel weyn baa caawa soo baxay. Iiraan waxay warbaahinta caawa la wadaagtay war xaqiiqa ah oo ay leedahay waxaynu ka haynaa Maraykan. Waxay tiri Maraykanku wuu nala soo xiriiray isagoo noo soo maray taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, haye Asiim Muniiru noo soo maray. Taraamkii adduunyada dhinac kale ka dhahayay Iiraan cunaqabatayn aan saarayna, xitaa maanta waxay cunaqabatayn kusoo rogeen oo ay maarata ganaaxeen markab ay leedahay dalkan Singapore uu leeyahay. Dalalka adduunka o dhan waxay uga hanjabeen inaad nala shaqaysaan oo Iiraan cunaqabataynta aad nala saartaan ama inaad kanaga ahaataan. Xaaladdu markay meeshaa marayso, Iiraan caawa fashil weyn bay bannaanka keen. Waxay leedahay Maraykanku wuxuu naga codsaday inaan wadahadallo ka aqbalno. Annaguna Asiim Muniir waxaan u sheegnay fariin ah: lama hadlayna Maraykan ilaa dekadaheen horta cunaqabatayntii hadda uu ku hanjabaa iska dhaaf dalal kale, dekadaheena ha ka qaado xanibaadda, lacageen xayiran ha soo daayo. Kadib waxaan diyaar u nahay wixii uu rabo wadahadala inaan miiska soo fadhiisano. Inta ka horayso, Iiraan waxay leedahay dal walba oo Maraykan garab ku siiyo. Waxaa caawa hadlay Professor Marandi oo ka mid ah la taliyaasha sare ee maamulka Tehraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waxaa ka go'an Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait iyo dal kasta oo Khaliijka ah oo garab siiyo Maraykanka in bartiisa lagu weeraray. Shiinaha waxay uga soo horjeestay si cad oo ay leedahay ma dhacayso in la aqbalo in Maraykanka uu ciduu rabo cunaqabatayn saaro. Wuxuu yidhi cunaqabatayntan hadda Iiraan lagu soo rogay arrin macno samaynayso oo wax soo kordhinaysa ma ahan buu leeyahay, oo wax sharci ku dhisan ama faa'iido u keenaysa dunida ma aha. Haddaba maxay tahay ujeedada Trump uu codsanayo mar kale wadahadallada? Ninkii Trump uu isbedelay. Netanyahu xalay ilaa iyo saaka farxad, adduunku wuxuu u jeclay Iiraan oo la ciqaabo. Muuqaal sira oo maanta aad loo baahinaya ayaa waxa uu muujinayay Netanyahu oo ku faanaya oo dhahaya Iiraan sida aan u wadna waxaan tusi doonaa in Maraykanka cadaadiska uu saaraya aakhir Israa'iil ay hoos imaado, macnaha waxaana tusi doonaa inay naga hooseeyaan, annagana aan ka sarrayn. Waa muuqaal gaara isagii qolo kale ay sheekaysanayeen. Iiraanna waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaan baraynaa in la iska celin karo, adduunkana waxaan rabnaa inaan tusaale u noqonno guud ahaan dunida uu wareeriyey. Iiraan waa dalkii ugu cunaqabataynta dheeraa ee abid cunaqabatayn la saaro, waxaana arrintan horseedaya Maraykan, Israa'iil iyo saaxiibada Maraykanka ee reer galbeedka, guud ahaan dalalka Yurub iyo Australia iyo kuwa kale. Laakiin Iiraan intaasoo sane waxay awood u yeelatay inay xamisho oo ay aqbasho cunaqabateyn waqti dheer. Caawa Iiraan mar kale waxay hoos ka xariiqtay shuruud adag inay ku xiran tahay inay la hadasho Maraykanka. Waqti iskagama luminayno. Waxaa arrintan aad u waday oo danaynayay in lala hadlo madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, laakiin hogaanka sare Iiraan Mujtaba Khamenei iyo dhammaan wadaadada Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan iyo madaxda saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalka Iiraan inaan wax wada hadala Maraykan lala gelin. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, wixii soo kordho isbedelada ku dhadhacaya Trump oo ku jahwareeray siyaasadda Iiraan barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos ugu geli doonaa qodobka xiisaha leh. Waxaan kula wadaagayaa Sky News, Aljazeera iyo warbaahintii oo si yaable u falanqaynaya. Ciidankii Israa'iil waxay ka dhuumanayaan xaashi. Waa warqad cirka loo diray carruur ay sidii diyuuradii ka dhigteen. Aybitey baa lahaa halka koonfurta, ma garanayo meega deegaanada kale waxaa la yidhahda, laakiin aybitey bay dhahaan. Waa baashira xaashida carruurta cirka ay u diraan sida diyuuradii oo kale. Waa wax iska dhaafa inay bani aadam dishee, shimbir xitaa ma dili karto, shimbiraha xitaa waxba ma yeeli karto. Ciidanka Israa'iil waxay la soo xiriireen.
Guddiga maamulo kaamamka Qaza waxay leeyihiin: annaga dhibaataan hayso, habeenkii ciidankeena ma seexdo, maalintii ma seexdo, galab kasta waxaan kusoo kacnaa, bay dheheen, xaanshiyo cirka loo diraa sida ay bitaydii sida droneska u egtahay bay leeyihiin. Bahashaan drones bay u eg tahay, sidaa darteed hana laga qabta carruurtan. Carruurtii Qazay dacwo ka yihiin. Waxaa dagaal ka dhexeeya ilmihii Qazay hadda ciidanka Israa'iil. Xamaas waa la iskala tegay. Waxay leeyihiin ilmahan hana laga qabto. Waalidkii loo soo dacwooday. Waalidkii waxay la soo xiriireen guddigii, waxay la soo xiriireen waalidkii kaamkii Qaza. Waxay leeyihiin ilmihiin ha joojiyaan warqadahan cirka ay u diraan, ilaan ilmihii ma haystaan PlayStation, geemam lagu ciyaaro ma lahan. Waxyaaba carruurta mar walba inay ciyaaraan ay xaq u leeyihiin, carruurnimadooda ka mid tahay. Rasuulka ilmaha wuu la ciyaari jiray, ilmaha waa lala ciyaaraa, waqtigaa lala qaataa. Carruurta Israa'iiliyiinta iskuulle ay ku ciyaaraan, meela ay waqti ku qaat. Dadkan kaamamay ku jiraan, kaamkii uga daba tagayaan. Waxay leeyihiin ilmahan ha joojiyaan ciyaartan, wadnahayna tireen. Maxaa dhacay? Xamaasa waxaan ugu qarxin karta dheh. Annaga bahashaan warqadan haddaa cir ku aragn, daroonaan u qaadanayna, gantaalaan kusoo dhufanayna. Haye, meesha warxaanshidan laga kiciyo gantaalaan ku dhufanayna. Ee ilmo iyo dumaraa degan meeshaba, meeshaa garaacaysa waaba dad dalkoodii dhexdooda ku qixiseen, ku rafaadiseen. Bal iladaa warbixintan. Safiirka Israa'iil oo fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa waxa uu sheegay war si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada loogu falanqaynayo. Waxa uu sheegay in xuquuq sharciya iyo mid diiniyaba ay u leeyihiin in ay weeraraan Daanta Galbeed oo ay degaan. Waxa uu sheegay in Britain iyo dalal kale Israa'iil ay ku eedeeyaan in la qabsanayo oo xoog lagu qabsanayo oo la degayo Daanta Galbeed, Israa'iil ay degayso, inay sax ahayn. Wuxuu yidhi qabsasho maahan ee waa xuquuq aanu leenahay, annagaaba iskale buu yidhi. Waa biblical rights, waa xuquuq diimeed. Haye, kitaabka uu noogu qoran yahay maarata Yuhuudda wuxuu dhigayaa, buu yidhi, dhulkan in awowyaashan iyo awoowayaashan annaga aan leenahay, farac ka farac annagaa iskale, fac ka fac baan leenahay, buu leeyahay. Halka adduunka loo aqoonsaday kooxahan dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku dhisanaya inay yihiin dad ku soo duulay dhulka reer Falastiin, loona yaqaan inay yihiin kooxya qabsaday adduunka o dhan looga aqoonsanya dembiilayaal dembiye ka galay. Wadamada qaar xitaa waxaa ka mamnuuca inay soo galaan. Waxaa ka mid ah Britain. Kooxa dad qaar badan oo ka tirsan kooxahaas ayaa laga mamnuucay gudaha Britain inay yimaadaan, iyadoo cunaqabatayno kala duwan la saaray. Laakiin safiirkan waxa uu ku adkaysanayaa inay arrintaasi sax ahayn oo ay jirto faham qaldan oo la faafinayo oo ah in Israa'iil ay wax kusoo duushay dhulkii reer Falastiin. Haddala soco, dadkan 1948kii ayaa dhulkan reer Falastiin lagu soo dhoweeyey. Macnaha xitaa waxaa ka mid a qaar ka mida wasiirada Israa'iil baa waxay leeyihiin, Yoav Gallant ka mid a wasiirka hore gaashaandhigga Israa'iil, wuxuu leeyahay gurigii aan deganaa waxaa laba Falastiiniyiina ayaa nala deganaa, gurigoodii aan kusoo koray, ayaan wax kusoo cunay, iyagaan la soo noolaadu leeyahay, walaale ii ahaayeen laba Falastiiniin oo muslimiina. Markii dambena gurigii Falastiiniyiinta waa lala wareegay. Macnaha waa markuu ciyaalka, hadda waa oday weyn oo 70kii dhaaf. Macnaha waxay ku tusaysaa haddana dhulkii oo Falastiiniyiinta oo dhan baa la sheeganaya. Shalay waad soo dhaweys, waa u sacbisay, maanta dhulkaagaa lala wareegay. Griiga hadda waxay ka baqayaan waay Yuhuud badanaa usoo degtay, waxay leeyihiin dhulkeena la rabaa in lala wareegay. Bal ila daawo Danny Danon waxa uu sheegayo. Wuxuu leeyahay in la dhaho dhulkeenna, dhulkeennuba taagan yahay, waa dhulaa qabsatee, in la dhaho waxaad gudubay nagu tahay. Macnaha taariikhda haddii la akhriyo meesha annagaaba iskaleba. Waxay dhahaan deen hadday kugu daahdo maalkaaga umalaysaa. Qof markuu deenta bixin waayo ay ku daahdo inuu isaga leeyu iska dhaadhicda xoolaha islaama bixinayo. Waana sababta uu rasuulku uu yiri deynta iyo gabadha maaragtay aan guursan oo yar oo xilliga guurka gaartaan ka wada in dhaqsa guurka loo dedejiyo. Macnaha waxyaabaha lagu degdeg waxaa ka mid ah guurka, deenta, meydkoo dhaqso la aaso, martidoo dhaqso la marti la martisooroon la daahin, cuntada laga daahin, la isdadabaalin, markay bixi rabaan la soo dhawow qofkii oo sii gaashay. Nimankaan dhulkii Falastiiniyiinta wayba isa siiyeenba, they believe in ayaga la yidhahdo kaali ka kiciyaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiglow, Hillary Clinton waa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka, horena u ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, noqotayna musharax madaxweyne, lana soo tartantay madaxweynaha tartamaya xilligiisii hore, waa ninka la yidhaha Donald Trump. Hillary Clinton waa qabiir wax badan arrimaha caalamka ka taqaano, siyaasadda muddo dheer kusoo jirtay, gaar ahaan siyaasadda Maraykanka. Hillary waxa ay leedahay Israa'iil sumcaddeedii gudaha Maraykanka iyo midda bannaanka intaba Israa'iil waa u dhammaatay bay. Sumcadeedii Maraykanka, dadka Maraykanka Israa'iil wax laada kama gadmayaan bay dhahay. Wixii shalay laga aaminsanaa way baaba'day. Yaa baabi'iyey marka? Waxay leedahay waxaa baabi'iyey ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka Israa'iil, Netanyahu. Netanyahu Israa'iil dhaawac u baahan in la daaweeyo, waqti badanna qaadanayo ayuu gaarsiiyey, bay tiri. Waayo dagaalka Qaza uu galay, dhibaatada dowlado badan xasuuq ay ku tilmaameen, laga diiwaangeliyey dembiyo waaweyn, wadamo badan Israa'iil ay u aqoonsadeen. Adduunka shuruucda caalamiga waxyaabaha dowladaha ay qabato waxaa ka mid ah in dowlad ay ceebowdo, sida qof u ceeboobo dowlad u ceebowda, ama nidaam u ceebooba, ama koox meel degan ay u ceebowda. Nidaamyo badan oo ceeboobaa jiro, Israa'iila ka mid ah. Israa'iil way ceebowday, waxnaa karaamada ka dhacday intuu harsaneedeba waxay u jireen.
Intii u harsaneed way baaba. Waxay ku baaba'day dagaalka Qaza, dagaalka Lubnaan. 2 sano Xamaasay ka dhammaan weysay. Hadda Iiraan ay Trump madaxa u gelisay, wareer kale ay kala qabsatay. Balilada in yar qayb ka mid a hadalka xogayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton arrintaa qaadaa dhigayso.
But there should be no doubt in anyone's mind how seriously Netanyahu has damaged, first and foremost, Israel. And second, the perception that people, not just in the United States, but around the world, have of Israel. And that has
Waxay leedahay shakina qof inuu ka gala ma ahan, bay tiri, maskaxdiisa marna shaki ay ka gasho dhaawaca Netanyahu uu gaarsiiyey Israa'iil, sumcaddeeda adduunku siduu u baabi'iyey. Waxay tiri kow, waxa uu baabi'iyey sumcaddii Israa'iil gudaha Maraykanka ay ku lahayd, laba, tii dunida ay ku lahayd guud ahaan. Taana waa mid u baahan, bay tiri, in la daaweeyo oo dib loo hagaajiyo. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socot caaway waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.